War qarankani waa ceeboobaan ku meeshii kaarayaashii. Horta kaarayaashii hal kaara anigu ma arkayne. Aba muraayadaan iska bixiiso, muraayadaan iska bixiiso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, kulli nafsin daa'iqatu lmowt, wa inamaa tuwafawna ujurakum liyowmi alqiyaama. Waa qaran dhintay oo la aasay weyn, waa la aasay oo bilo oo tolay. Taygana waan gubaya maanta. Meel leetarkii, meel leetarkii talow TikTok ay xidhay, laakiin waxa weeye taygaa laftiisa oo gubaya maanta. Waxaa leeyahay wax ceebo maanta sharafa ee dhin qaranka, qaranka, qaranka ha u baqanina. Haye, qaranka ha u baqanina san miya? Qaranka ha u baqanina san miya? Waxaan idiin sheegaya, hal kaare lama arag, hal suug lama arag, hal ma garanaysaayey gaadhi oo shilka saaran yihi. Gaadhigaygii Sahratuuga horta halkee geysay? War gaadhigii Sahratuuga talo ma isbeer bar baa laga dhigto, meel la iibsaday? Nacdal idinku dhacday. Gaadhigii Sahratuuga halka la geeyey may maqlaysaan? Waree gaadhigii Sahratuugo reerkii lahaa baan la hadlayaa, may maqlaysaan? Meeshan ma joogtaan, waa hurudaan idinkuna, aabbihiin hurdada ka wasay. Gaadhigii Sahratuugo maanta ma marayn meesha ee kaalbareeskii ma marayn. Gaadhigii Dahabadhuuqo la odhan jiray. Horta waxaan Sahratuugo iyo Dahabadhuuq maxaa magacyadan dumarka ee haweenkayna daba dhigay? Sahratuugo, Dahabadhuuqo, kaaraha la yidhaahdo, magaranaysaa, kaarihii Saabuun dib baa loo qabsay isaga 2022-kii ee dhin meydii hore waxaa lagu faanayay kaarihii Saabuun. Kaaraha Saabuun markii hore waxaa iska lahayd gabadh Majeerteena, Cumar Maxamuuda, oo kolay weyn ku haysatay barxadda Garowe ayay kolay weyn ku haysatay. Gabadha Cumar Maxamuud bay lahayd gaariga, iyadaa laga dhacay markii hore, iyadaa lahayd gaadhiga. Puntland baa markaa laga qabsaday, nimanka Puntland baa ka yaacay. Waxaa markii dambe soo qabsaday gaadhiga oo naga qabsaday Jaamac Siyaad iyo Barkad baa gaadhigaa Saabuun iminka iskale. Laakiin gaadhiga markii hore waxaa laga qabsaday Majeerteen Cumar Maxamuud, nimanka Cumar Sabaayid la idhaahdo ee uu ka dhashay ninka la idhaahdo, ninka oohinta badane, magaciisu muxuu isoo qora? Waa ninkii ooyi jiray, maxaa la odhan jiray ninkii ooyi jiray iminkana calanka Somaliland sita? Magaciisa soo qora. Nadalkaa nadalku dhalay calankii Somaliland ayuu soo qaatay oo niqaam ka soo dhigtay, ningiisna waa ka soo tushaan malaynaya. Magaciisa waxaa la idhaahdaa waa kii ooyi jiray, meelaha dumarka ka ooyi jiray, maxaa la odhan jiray? La aamusi jiray, Master Nico, Master Ooyin, muxuu ahaa magaciisu? Ha, ninkaas kaasa soo qoray. Xabiiba miya? Okay, soo kaas maaha Cumar Maxamuud maaha. Soo nimankii sabaayadda qaabilsanaa maaha dagaalkii? Ilan dee sabaayadda iyagaa qaabilsanaay, reerahan kalen baa dagaalamayey. Reeraha dagaalamayay waxay ahayd Ciise Maxamuud iyo hubka ugu badan waxaa qabsaday Ciise Maxamuud iyo niman kale Dashiishe oo ninkii Dhakuul uu ka tirsanaa iyo ninkii kale muxuu ahaaye magaranaysaye iyo kuwan kale maxaa la dhahdaa, Cali Saleebaan iyo Laylikase iyo adugu way badnaayeen, iyo Jaamac Siyaad iyo Bahabarsame iyo Barkad iyo nimankii kale maxay ahaayeen? Nimankii kale maxay? War nimankan ugaaska magacooda ku jira maxaa? Nimanka ugaaska magacooda ku jira maxaa magacooda? Kuwaasuna khatar bay ahaayeen. Marka waxa weeye horta hubkii waxaa loo haystaa Jaamac Siyaad, Barkad, Bahabarsame, kuwii kale Xasan Ugaas, yes, ha, kuwaasuna khatar weeyaan. Waxa weeye marka Muuse may maqlaysaa? Muuse may maqlaysaa? Aniga ciwaan kale igu doonana, ciwaan kale igu daawanaysaa. Nadal iyo nadal ku dhalay, dhegeyso Muuse, i dhegeyso. Waryaa Muuse, maanta wax kaaraa maanta meesha maad soo bandhigin. Wax kaari Laylakasa dagaalka kuma jirin. Laylakasa miyaan derbi daarad la odhan nimankaas oo ku jireen dagaalka? Way waxa weeye markaa waxaan kuu sheegayaa mee Xabiibkaasaan sheegaya anigu. Xabiibka waxaan ku haystaa, Xabiib wuxuu ku qaldan yahay dabaaldeguu ka qayb qaadanayaa, wuxuu nagu soo dhisayaa Muuse Bixi. Muuse Bixi buu beejkiisa kusoo soo dhigtay sawirkii ay dhiin maydana wuu soo dhigtay. Markaa ninka dee waa Cumar Maxamuud baa Cumar Maxamuud. Markaa maxay sababta ay Muuse u horboodayaan? Maxay tahay? War nimankan waa horgalla dee. Cumar Maxamuudka la leeyahy, Cumar Maxamuudku waa horgallaniyo soo maad garan. Waxa weeye waxay iska dhigayaan qaran qaran rag magaranaysaa ay dagaal ku jiray. War adeer, nimankan waa wada horgal, waa Xabiibo midhaniyo.
Oo magaranaysaayey sabaayadda isagoo dubaya la arki jiray. Sabaayadda haddana wuxuu ku bedelay iminka inuu calankii uu beejkiisii ka buuxsado oo uu Muuse magaranaysaa taageero u yidhaahdo Muuse mar kale wax noocaas. Xabiib, way maqlaysaa? Nin horgalaa tahay oo oohin badan intaa kuu dhaafi maayo. Reerkaaguna waa reer yaro meelahaas Habar Gidirtu ku haysato weyn. Adeer, Habar Gidir baa reerkaaga ka dhaansatan iyo kuwii Habar Gidire maxaa la odhan jiray? Sacad baa la odhan jiray miya? Gaalkacyo waxaad ka timid Mudug baa ka timid Mudug. Ma oran xabaalaha waxaa kugu daray xabaalo dhan baa la dhahdaa, xabaalaha Mudug baa loo yaqaanaa. Waxaana lagu laayay baa la yidhi kuwa Cumar Maxamuudka la dhahdo. Waa reer jilicsan gebigoodba. War ma waxay iska celin kari laadeen Habar Gidir rakaadka ataa ugu daran. Weliba reerka la dhahdo Habar Gidir, reerka ugu yara la dhahdo Sacad, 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 reerka la dhahdo ee Habar Gidir ugu yar ayaa ka dhaansadaa lagu leeyay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye marka aan ku soo noqdo topic aan meesha usoo galay dhidhmeedaan rabaa in anigu aan focus gareeyo. Xabiibna waa isoo hormaray oo kolba calankii buu susitaa ooya Muusuu dee la dabaaldegaya, waa nin dabaaldeg ku jira wey. Okay, waxaanu ku soo noqonaya arrintii lo'dii. Horta meesha kaarayaashii maanta meesha wax kaaraa horta maanta meesha ma soo marin. Wax kaara ah ama taangi wax la dhahdo, hubka ma taqaanaani, anti taangi wax la dhahdo iyo kaare iyo beebe iyo shaashadda ha la garaaco. Shaashadan meesha dee 40,000 maraysa maxay? War shaashadan 100,000 ha laga gaadhay. Dad badan baa karbaashaya maanta. Maanta karbaashku meelo badan buu gelayaaye, shaashada ha la garaaco, muuqaalkanna lasii gudbiyo. Waay, waxa weeye anigu xaqiiqdan ka hadlay. Anigu meesha xaqiiqdan la soo fadhiistaa, xaqiiqda ayaan la soo fadhiistaa. Runta Rabbi baa kugu jecel. Waxa weeye magaraysa waa qulil xaqa, xaqa waa inaad tirahdaa. Waxaan idiin sheegaya horta qarankii maanta ka hortow qof walba muu xaqiiqsan in qarankani uu jabay. Sayahzamu aljamcu wayuwalluuna addubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar buu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waxa weeye qarankii inuu jabay waxaad ku garanaysaa lo'dan meesha maraysa maxay? War nacalla, war waxaan horta maxay ahayn? War reer Gabiilow, adduunka Ilaahay ma ceebun baa ila daba socotaan intaan qaranka dambabasayo la leeyahy. War balukaadiye sababta ee dhiin maydan wasiirtiina wasay. Aniga meesha waxba igu soo qorina, ha ii soo qorina. Qaranka idinka ceebiyo, runtaan idiin sheegay anigu. Wallaahi toosh baan saa isku qabanaya. Waryaa dhegeysta, may maqlaysaan? Reer Gabiilo, isu wanaagsan, may maqlaysaan? Macnaha aabbihiin looda boori jiray wase, may maqlaysaan? Doofaari. Waxa weye waxaan idiin sheegaya, one time ayaa Muuse Biixi madaxweyne noqday. Heer maanta waxaa la marayaa 18 Maydii aa garanayseen ee hubka iyo welibana waxaan kasii xanaaqay mataqaanaa uu dhiigu ila kacay mataqaanaa. Do you know that? Do you know? Maad garanaysaa aabbihii nasabadda ka wasay muxuu yahay? Sacan gaajoonaya ee xuuskii muxuu yahay? War waxaan ni wallahi na ku dakri bahal. Wallahi ni waxaan maxay horta ahayn? Mid baa idiin sheegaya. Waryaa, ma dibi naaxsan baa weydeen? Dibigan xuuskee dhimanaya muxuu yahay ee bilaabiyihii? Waxaan niyow dhiiggiina u kicinaya wallahi. Waaree dhegeysta, muxuu yahay dibigan xuuskii? Macnaha dibi gebigiisuba qalfoofkiisu saa yahay oo kala haraya ayay meesha keeneen. Maxaa dibi buuran keeni weydeen? Dibi naaxsan oo caws la siiyey oo biyo la siiyey oo la nooleeyey maxaa meesha loo keenay? Muxuu yahay dibigan xanuunsanaya ee dabada xaarku ka dareeraya? Nacallaa waadinta ku yaali. Ruuxana horta yaa naga qabtaniyo. Ceebta waxay kaga dareen. Anigu waxaan kasii xanaaqay mataqaana, dibigu wuu dhimanayay, intaasuu leekaa, intaasuu leekaa. Warya, muxuu yahay dibiga noocaasi? Maxaa dibi buuran u keeni weydeenoo naaxsan? Xataa indhuhu hay dhahdaan dibiga waa dibi naaxsan oo biyo la siiyey oo caws ka dhargay oo la naaxiyey. Muxuu yahay waxani? Dee waa dibi xanuunsanaya, anaa garanaya. He is fucking cow sick weyn, is a sick cow weyn. Caalamka lagama ogola, it's not allowed. Laa maxala laha min alciraabi niyo. Anugu garan mayno Dibiyadan xusuus xuuska ah ee gaajoonaya ee farteedaa leeg ee meesha lasoo mariyey, ma sixir baa lagu dhex garanaya? Anigu ma garanay foolxumada macnaha dibi ka foolxum weligay maarag. Wuu dhimanayay, saas u socda, saas waa qalfoof. Waxaad is leedahay dibigan bil dhan biyo lama siin, cawsna lama siin, waxbana lama siin baad soconaysa. Aanu imaada arrintaas, arrintaas dibiga aad aad baan uga xanaaqay. Macnaha dibigaas dhuuban ee meeshaa la mariyey waa dibi lagu talagalay. Waxaan ceebtan ogaan dibiyadii inta saa loo eegay oo saa loo fiiriyey ayaa waxaa laga soo qaatay dibigii ugu dhuubnaa, ugu xusaysanaa, ugu baaba'sanaa baa laga keenay meesha. Marka waxa weeyaan idin sheeg, dhegeysta, aan ka imaada arrintaa dibiga. Horta meesha maanta wax ma garanaysaay kaara ah iyo wax beebeeya oo meesha marayay muu jirin, dadkuna way yaabeen. Haddaba beebeeyadii iyo kaarayaashii halkay jiraan? Aaway? Yaa qaatay? Waa in la sheego moogta, waa in la isweydiiyaa halkay kaarayaashii halkay la geeyey. Kaarayaal eedhin meydii hore kaarayaal baa yaallay. Waxaa lasoo bandhigay, ma garanaysaa, beebeeyo. Waxaan arkayey kii Nuur Daalacay ee tuuggahay heesaha xadi jiray oo meeshii ka heesaya oo gobonnimadu waa iyo wax qaaday hees noocaasa, gobonnimadu waa heestaasu qaaday. Waxaa ag marayay mataqaanin, waxaa agtiisa marayay. Markaan saa u fiiriyey baan saa u eegay TV-ga, halka Facebookaa soo dhigay, Facebook ayaad ka soo eegi doontaa Mawlid Cabdillahi Cumar way. Saasaan u fiiriyey, waxaa ag marayay mataqaanaa afar gaadhi, oo afar gaadhi baa ag marayay. Afarta gaadhi fashilka ugu weyn halkan oo ka dhacay. Markaa afarta gaadhi waxaad dareemi kartaa, qofka macnaha dee gawaadhida yaqaana wuu dareemi karaa in gawaadhidan rinji la soo mariyey. Gaadhigu markuu macnaha uu baaba'a yahay ee jinka duqeeyey ee magaranaysaa ee gaadhida kharaaba uu yahay, annagii bay rinji noo soo mariyeen. Ka hor rinjiga waa lagu badiyey si dadka indhahooda uu soo jiito, la israahdo war malaha gaadhigan waaba gaadhi cusub, ya war gaadhigan waa cabsi cabsi si loo yidhaahdo. Waxa weeye afar gaadhi oo lasoo rinjiyey oo lasoo madmadoobeeyey oo saddexdii habeen ama wiigii ugu dambeeyeyba geerash lagu haystay oo la madmadoobeeyey oo rinji lagala daalay ayaa meesha lagu arkay. Kaarana ma soo marin meeshii. Instead of kaare, meeshii kaaraha waxaa galay oo kaaraha booskoodii si wanaagsan oo sharaf leh u buuxiyey. Waxaa kaaraha booskoodii si sharaf leh oo karaamo leh oo cis leh oo high ranking position ah u buuxiyey dibidii reer Gabiiley. Ilaan reerkaasi dibi la afuufo oo la booro, dibi la booro waxaan hayn shaqadiisa ma yaqaanaan. Doqonnimada waxay kaga dareen iyo dullinimada ma garan karaan xataa dibigaa keenaysaan. War dibi bal naaxsan, dibi naaxay oo caws la siiyey meesha keena. Dibigan booris siday dibi u boorayeen ayay mentally handicapped bay noqdeen, maskaxaan ma fikri karaan. Dibigaasay keeneen meesha, dibiyadii ay boorayeen bay meesha keeneen, kamaradaasaa loola egtay. Waxaa kaloo aan la yaabay, bal u fiirsada, 18 May walba waxay soo urursanayaan sameecadooda kharaaba, sameecadooda kharaaba. Isgaadhsiintu waa helo helo, waa qaranka qaranka qaranka. War horta maxaa iskaga hagaajin weydeen sameecadahan? Nacalla aabihin ku yaa ma annagaa idin siina sameecada? Warniyo annagoon dowlad ahayn baa sameecada noo yaalaan wada originale oo computerka la gelayaa maaha, ma garanaysaa, Mac maaha. Waxa la sitaa, ma garanaysaa, desktop aabihii hoose bay sitaan. Soo mad garan? Sameecaduhu waa qaraab, isgaadhsiintu waa baaba. Mid walba sameecad nooc kalaa buu shidanaya. Aad soconaysa sameecaddan ma Taiwan ba mise waa China? Sameecado China quuqa quuqa waxbaa ka dhex sanqaraya. Horta meeshan fashil baa ka dhacay. Meesha horta fashil adigu arrintu waa fashil 90%, 99% waxay ahayd inay arrintan waa laga baaqsan karayay. Fashilka intan leeg waa laga baaqsan karayay, waa la iska dayn karayay. Orgi baa orgiyaa macaa meesha la marinayay, orgiyo ayaa meesha ma iidii baa markaa orgi gadheer iyo waxa kaloo la marinayay libaaxii inaan Waraacadde, inaan Waraacadde oo nin dee ma garanaysaa, garanaysaan oo isaguna nin Garxajisa oo Isxaaqa ayaa isaguna libaaxiisi meesha keenay. Waxa weeye orgigaas inuu cunay horta ahayd orgiga iyo sacaba. Horta orgiga iyo sacaba inuu libaax cunay ahayd. Wallaahi maanta waan farxi lahaa ina Waraacaddow orgiga iyo ma garanaysaa iyo sacaba inaad libaaxa kusii daysay, saa u kala jaray, sidaa ha u kala jaray inaad kusii daysay.
Soo mad garan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Gabiiley, reer Sacafuuf, reer Sacafuuf, xataa sacaas magtiisa baanu bixinay. Wax aanu bixin lahayn wallahi ina jirin ba wallahi. War libaaxu ciddu doonaa cunaniyo ku sii daayna toddobada libaaxaad meesha ku haysato ee gaajoonaya ku soo daa niyow. Gabiiley ku sii daa, Gabiiley ku sii daa. Gobol bay baratee, fiidkaa seexdaan. Waa inay 7 o'clock, waa inay seexdaan 7 o'clock. Waana amarkayga niyow, 7 o'clock waa inay seexdaan. You have to go your bed 7 o'clock. Before 7 o'clock waa inaad xaadirsaan oo tagtaan meeshaas. Waay, waxa weeye libaaxa ina colaadana meeshu marayey, orgigaasna waa idinkaa sheegaya. Meeshana horta hubkii iyo wixii kaarayaashii, meeshii kaarayaasha waxaa la geliyey baa la yidhi lo iyo orgi xaaraysa iyo balaayo dhan baa meesha maraysa. Marka waxa weeye hubkii ayaan horta u baahanay. Annagu haddaan nahay aan magaca reerka ku hadlayo, hubkayagii ayaan u baahanay. Muusow ceeb.